Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aalabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Maanta waxaa idiin hayaa warbixino muhiim oo ku saabsan labada xero qaxootiga ugu weyn ee Kakuma iyo Dhadhaab. Haddaan ku bilaabo Dhadhaab, waxaan hayaa Dhadhaab shalayto iyo maanta waxaa ka socdaa face to face oo buufis ah. Waa face to face haddaan maqasho, waa faceka koowaad oo kow loo yeerayo dad loo wacay oo shalayto buufis la marinayay, maanta la marinayay. Shalayto cidda waxaa ka maqnaa qof qoys kamid ah, ciddaas oo maqnaa, qof kamid ah maqnaa qoyskaasi, dib ayaa loo celiyay. Maanta waxaa la mariyay saddex qoys ayagana oo face to face ah, faceka ugu hore ah. Marka saan hore igu sheegay, arrimaha kale oo Nairobi dadka loo qaada, imtixaan loo qaada iyo dadka Nairobi meelaha in loo qaado u baahnaa waa loo joojiyey, corona loo joojiyey, laakiin xerooyinka waa laga wadaa. First phase aa socdaan. Phases koowaad dad baa lasoo wacaya waxa haddana first phase lama soo dejiyo badanaa. First phase waa lasoo wacaa dadka. Maanta xerada xalay dadweynaha waxay isla dhex marayaan in buufis soo dejiyey. Dad baa iga soo wacay Nairobi dhahayeen oo xerooyin Dhadhaab degan oo dhahayeen GVA lasoo dejiyey, maxaa laleeyahay, first phase badanaa lasoo dejiya laleeyahay. Waxaas waxba kama jiraan. Dadka first phase ka marayay way jiraan. Dhan saddex qoys aa martay shalay, qoysaa maray. Marka waxaa saa loogu yeerina waa telephone, ma ahan waxa lasoo dejiyey. Arrimaha Dhadhaab waxaa kaloo kamid ah Canada oo dadka Canada oo alien laga xareynayo. Dad baa alienka laga xareynayo Canada u socdaan oo processka Canada laga xareynayo. Orientation ayaa jira oo call ah, call lagu marinayo. Orientation call lagu marinayo. Orientationka waa dhaqanka lagu barayo, dhaqanka Mareykanka, dhaqanka wadanka u socoto oo lagu barayo. Dhaqankaas asagana waxaa laisku marinayaa wicitaan. Dhaqanka waxaa lagugu baraya wicitaan, dhaqanka iyo wixii lagaaga sheekeyn, dhaqanka lagaaga sheekeyna. Marka call ayagoo ah, maadaama lasu imaan karin, corona saaid u batay, asagoo call ah ayaa loogu sameeyaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xerooyinka Dhadhaab kale, arrimaha kaar furitaanka. Kaar furitaanka weli wax la bilaabay malaha. Marka dad baa meesha tuuran oo lahay kaara noola furaya, kaar furitaanka soo hadal. Kaar la furaya ma jiraan. DRA ma imaanin bishan say u bilaabatay, bish koowaad weli ma imaanin, laakiin way imaan doonaan. Wax hadda kaar furitaan UN ay bilowdo malaha, laakiin rajadu way fiican tahay in kaararka la xirnaa dadka joogay xerooyinka oo ku rafaadsan, especially dad oo waayeelaa jira, dad curyaamo, dad waxaa jira oo waxba haysanin. Dadkaasi in kaarar loo furi doono. Dad waxaa jira hooyadooda kaarka ka dhacsan yahay, ilmaha kalena kaarkii ka dhacay ay ku jiraan. Ilmihii waxaa laga yaabaa kaarka hooyadeeda ay ku jiraan, ayadana kaarka way ka dhacday. Marka ilmihii ay dhashaba kaarka lagu sii diray. Marka kaarna mar dhow lama furin. Marka dadka oo kale ilmahoodii ay kala baxsan yihiin oo adiga ilmahooda kaar ay haystaan, ayagana kaar ay haystaan. Dadka oo kale priority siin doona dadka waayeelada oo da'da ah oo waxba haysanin oo xerooyinka tuuran. Sida ay marka hore warar hordhac la sheegay, sidaasaa la sheegay. Marka waxaan sugaynaa waxay ay UN samayso iyo sidii ay u shaqeyn doonto, waana la soo wadaagi doonaa asxaabta. Halkan ayaa ka daawan doontiin insha Allah. Haddaan uga baxo arrinta Dhadhaab halkaas, xerooyinka Kakuma. Xerooyinka Kakuma buufista si fiican ugu socdaa, waayo xerooyinka Kakuma waa xerooyin oo badanaa waxyaabaha la maraayo halkaasi ayaa laga helaa badanaa. Qaaditaanka Nairobi bay ku yar tahay. Marka haddaan ku daro arrimaha Kakuma, Qalbiley ayaa maanta waxaa tagtay UNHCR iyo RAS, taasoo shir ay u tageen Qalbiley. Dadkeeda waxaa isla dhex maraya in Qalbiley ay tahay Kenyaan, ay ka mid yihiin qaxooti. Marka UNHCR ay weydiiyeen iyo RAS maanta su-aashaasi. Su-aashii waxay ku jawaabeen UNHCR iyo RAS in Qalbiley ay tahay qaxooti ka mid ah qaxootiga adduunka ka mid ah, kan Kakuma joogo iyo kan joogo Dhadhaab ay isku mid yihiin, Kenyaan ahayn, ayna loo aqoonsadeen Kenyaan, waxaasna ay kotorkateen ay yihiin. Marka arrimahaas la socda Qalbiley. Arrimahaas ayaa baryahan ku taagnaa. Waxaa kalaa ka jira Kakuma caafimaada ka socda oo buufis ah. Waxaa maraya Germany iyo Maraykan iyo Canada ayaa loo maraya caafimaad. Germany, America iyo Canada dadka u maraya waa dad reer Kakuma ah. Asxaabta Kakuma waxaa kaloo kas jira face to face. Waa in salaamay asxaabta. Channelka subscribe saar, like garee, share garee, dadweynaha la socodsiiya insha Allah. Assalaamu calaykum.